Madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka waxaa tusiseen in aad ku filan tihiin dalkiin. Markii ay Dan Qaran, iyadoo dalku meesha aad ogeydeen uu joogay, qorshaheedii ugu horreysay ku darsay 10,000 oo macallin in 4 sano lagu shaqaalaysiiyo, waxa la fiirinaya meeshaas ahayd. Waana meesha aan dalka u kaxayn doonno haddii Ilaha yidhahdo. Guryo dhaadheer iyo sare waaweyn way qurux badan yihiin in la camiro dalka, laakiin dadkiisa in la camiraa kasii qurux badan. Marka dadkeennu, aniga meesha ay mar walba hoosta ka xariiqayo waa meeshaas, meesha aadka iila muhiimsan. Waan idinku ammaanayaa, waa ku mahadsantihiin waxbarashadiinnii iyo aqoontiinnii iyo aqoon Soomaaliyeed. Marka taste gaara iyo dhadhan gaara ayay leedahay, waana ku faanaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Waxaa runtii la dareemayaa ama laga dareemayaa qiimaha ay leedahay wada shaqayntu, in la wada shaqeeyo waxaasay keentaa. Haddii wada island cidla aan qof waliba meel dego oo aan weli dagaal kula jirno, oodan la kala roganayo iyo qof waliba in meel dego iyo ha ii soo dhowaanin iyo wasaarad heblaa qaybtaydii qaadatay iyo buug hebla iga qaadatay iyo xeer aan anugu diyaarin lahaabay diyaariyeen iyo sharci aan anugu lahaabay soo diyaariyeen, dhibkaa weli waan haystaa. Laakiin intan hadda guushan la gaaray waa in yaroo ku tusinaysa siday sax u tahay wada shaqayntu, siday u qiimo badan tahay wada shaqayntu. Marka waynu ku soconaynaa inaynu wada shaqayno. Haddaan isu nimaadno wada shaqayno, waxaynu soo produce garaynaynaa waxaad aragtaan ee qiimaha badan. Marka I hope inay taasna aan hoosta ka xariiqno, aad bay muhiim u tahay. Accountability-ga waxa la yidhaahdo iyo in laysdaba socdo oo la xisaabtamo, tani waa xisaabtankii. Innaga shacabkii baa ina daba socda, maadaama shacabkii wax u ballan qaadnay inay daba socdaan, innaguna waynu isdabagallay, deedna shacabkii baynu u jawaabnay. Waxaad soo saarteene hadda Maxamuud halkan agaasimuhu ka akhrinayay waa jawaabtii aynu u celinaynay shacabka. Maxaa qabateen waagii? Waxaadna dhahdeen lixdaas tiir baan wax ka qabanaynaa, sidaasaan gacanta idinku taagnay. Marka maxaad ka soo qabateen? Jawaabtii oo shacabka loo jawaabay waaye taas. Waxaan runtii aniga ogahay oon aad iyo aad u ammaanayaa wasaaradda qorsheynta, ugu ammaanayaa qaybtay rabtaba ha ahaatee guud ahaan runtii arrinta M&E-ga ku saabsan iyo in mashaariic hay'adda kastaay meesha ay ka nooshahay ee ugu khatarsan waa markay timaado accountability, waa M&E-ga. Marka runtii meesha wax weyn iska bedelay een arkayo inay shaqo xoog lii ka socoto waa meesha. Marka hay'ad kastaayba ama wasaarad kastaay inay xoojiso meeshaas, waxay dhashaa in jawaab fiican la helo ayay dhashaa. Marka arrintaas ha lagu dadaalo, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waan uga mahad celinayaa wasaaradda qorsheynta guud ahaan sida ay qeybtaas ay u xoojisay. Aad baad u mahadsantihiin.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.